Waxaan anigu rajeynayaa 100% in cod ka badan codkii 2017-kii uu soo socdo, waayo waxaan arkay dareenka shacabka. Dareenka shacabku waa ka ugu muhiimsan xilliga doorashooyinka. Aniga oo ka qayb qaadanaya campaignka iyo doorashada madaxtinimada Somaliland.
Adiga isbeddelkaasi ma kuu muuqdaa?
Weeyaan, anigoo maanta Kulmiye ah, haddaan maanta ku fashilmay Kulmiye, berri aan tago xisbi kale, dee isbeddel maaha kaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba akhyaartayda qiimaha badan hawada nagala xidhiisay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay inaan waraysi kaga qaadano safiirkii hore ee dalka Finland, Marwa Saamiye Muuse, oo ka mid ah muwaadiniinta halganka adag ugu jira sida ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd, beesha caalamkana uga mid noqon lahayd. Saamiye waqtigan dalka ayay kusoo noqotay, Hargeysay nala joogtaa. Wax halkan ay u timid waxa weeye siday uga qayb qaadan lahayd ololaha loogu jiro madaxtinimada dalka, iyadoo si gaara ugu ololeynaysa inuu dalka mar kale talada gacanta uu ku dhigo madaxweynaha haatan talada haya, Muuse Biixi Cabdi. Saamiya stuudiyahay nagu soo boqotay, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa waqtiga qaaligeena soo siisay iyo booqashadeedaba. Waxaana jeclaa marka hore inaan ku soo dhaweeyo oo bal aan ka waraysto waxyaabaha imika ay gacanta ku hayso ee dalka Finland hawsha ay ka wado. Saamiya, kusoo dhawo barnaamijka.
Horta runtii caawa sharaf weyn bay tahay inaan soo booqdo studioga gaarka ah ee Codka Hargeysa. Farxad weyn bay tahay maanta inaan dalkaygii kusoo noqdo mar labaad, aniga oo ka qayb qaadanaya campaignka iyo doorashada madaxtinimada Somaliland. Waxa weeyaan, anigoo maanta Kulmiye ah, haddaan maanta ku fashilmay Kulmiye, berri aan tago xisbi kale, dee isbeddel maaha kaasi. Dhacaysaa 13-ka Noofembar 2017-kii. Sidan oo kale, xiliyadan oo kale, aniga iyo wafdi igala socday Finland, runtii waanu nimi xilligan oo kale, waananu ka qayb qaadanay campaignki iyo doorashadii. Guul weynna waanu kasoo hoynay. Sanadkana dee waxaan rajeynayaa 2024-ka in isla doorashadii oo kale iyo cod ka badan codkii uu Kulmiye kusoo baxay in sanadkana insha Allah ay guushu soo raacdo.
Insha Allah. Saamiyey, muddada aad joogtay xafiiska safiirnimada dalka Finland, waxyaabo badan baa runtii aad qabatay muddadii halka aad joogtay. Haddii bal dib aad ugu yar noqoto oo annaga iyo daawadayaasha caawa bal aadna xasuusiso waxyaabihii ugu muhiimsanaa kuwa qabsamay muddadii xafiiska aad joogtay, maxaa ka mid ahaa?
Runtii horta xafiiska Somaliland waxa iigu horreysay aan furo 2021-kii. Runtiina xafiiska markaan furay juhdi dheer baan geliyey. Waxaan kusoo casuumay madax fara badan oo Somaliland ka timi, sida golaha baarlamaanka. Waxaan kusoo casuumay weliba wafdi ka socda madaxtooyada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waxay ahayd dee xiriirka Somaliland iyo Finland oo sii xoogeystay. Wuxuu xafiisku ka qayb qaatay investmentkii ugu weynaa ee ka dhaca Finland oo loogu talagalay 2022-kii in Somaliland iyo Finland uu dhex maro xidhiidh ganacsi oo aada u weynaa, qolo la yidhaahdo Fin Partnership. Mashruucaas oo aniga xafiis ahaan aan la soo saxeexay qoladan Fin Partnership oo ka mid ah qolyaha maalgelisa shirkadaha caalamka iyo shirkadaha waddanka Finland. Waxaanay aada u dhiirigeliyaan inay shirkadahaasi wadamada caalamka ka dhex muuqdaan. Waxaan waday 2022-kii 22 shirkadood ay ka mid tahay shirkadda la yidhaahdo Nokia. Wafdigana waxaan keenay Hargeysa, Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay safiirka Nairobi fadhiya ee Finishka ah. Runtii mashruucaasi mashruuc aada u weyn buu ahaa. Runtii maalgashi fara badan oo fiicanna waxay u wadeen dalka Somaliland. Waxaana ka qayb qaatay 100 shirkadood oo aan ka diiwaangelin, ka register gareynay dalkeenan Somaliland. Xiriirka labaadna wuxuu ahaa xiriir diblomaasiyadda.
Xildhibaano fara badan uu ka mid yahay xildhibaanka baarlamaanka Finland, guddida arrimaha dibadda, oo xildhibaan aad ugu weyn tahay qadiyadda Somaliland. 2021kiina aan la kulanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qadiyadda Somalilandna aad ugu dheereeya, ayaa imakana, maxaa la idhaahdaa, insha Allah marka guushu ay soo dhawaato maalinta caleemasaarka, insha Allah isaga iyo xildhibaanad kale oo Maraya ayana la yidhaahdo doorashadii dhaweyd ee baarlamaanka Yurub aan la campaign gareynay oo xafiis ahaan, oo runtiina iyaduna ku guuleysatay, wasiir hore ahaan jirtay, ayaa iyaduna ka mid ah wufuudda ii ballansan in imaka markaan doorashadan inoo dhammaato maalinta caleemasaarka, insha Allah in ay dalkan imaadaan oo aan kusoo casuulno.
Insha Allah. Waa sax wey Saamiye, waynu iman doonaa marka doorashadan iyo howlahan dhammaadaan kabacdi, howlaha kuu qorshaysan inaad qabato waynu iman doonaa. Laakiin imika waxaa lagu jiraa ololihii baa lagu jiraa, oo caawa iyo berito hole waa maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu lahaa. Markaad saa u eegto, maxaad u malaynaysaa bal labada xisbi ee waaweyn iyo labada musharax ee tartamaya ee muuqda? Bal markaad qiimayso adiga saadaashaada maxay dhigaysaa, Saamiyey?
Runtii maanta dareenkii 2017kii ee aan ku imid mid laba jibaaran baa ii muuqata maanta, anigoo Ilaahay la kaashanaya. Waxaan imi Arbacadii, isla shalay waxaan joogay Gabiley. Runtii markaan arkay qaabka ay doorashooyinka campaignka u socdo, Hargeysana uga socdo, Gabilena uu uga socday, sidoo kalena insha Allah uu berri u dhici doono, waxaan anigu rajeynaya 100% in cod ka badan codkii 2017kii uu soo socdo, waayo waxaan arkay dareenka shacabka. Dareenka shacabku waa ka ugu muhiimsan xilliga doorashooyinka ee xadidaya meeshay guushu taalo. Siyaasiyiin ma xadidaan, cidi ma xadido, Ilaahay mooyaane. Qofka labaad ee xadidi kara waa dareenka shacabka.
Saamiyey, markaad eegto kelmadda ay mucaaradku ku ololeynayaan ee ah isbeddel, waddanku isbeddel buu u baahan yahay, Muuse waxba ma soo wado, rajo ma soo wado, waxba muu qaban, dalkoo dhan isbeddel buu u baahan yahay, adiga isbeddelkaasi ma kuu muuqdaa?
Wallaahi anigu horta isbeddelka yani si baan u aqaanaa. Isbeddelku waxa weeyaan adigoo ah qofkaagii hore oo wata mabda'a. Isbeddelka waxa ka horeeya mabda. Mabda'u waxa weeyaan maanta markaad tidhaahdid waxaan ahay mathalan qofkaasaan ahay, inaad ku taagnaagtid mabda'a aad doonaysid inaad ku gaadhid stepka labaad ama guusha, waa inuu mabda'kaasi aanu kaa leexan. Isbeddelkuna adiga oo mabda'aagii wata ayaa waxaa laga yaabaa habka uun inaad bedeli kartid, laakiin mabda' lama bedelo. Maamaha baa waxay tidhaahdaa geedka waxa weeyaan wuxuu bedelaa, yani mar walba waxaa daataa caleemaha xilliyada kala duwan, yani xilliga uu xagaaga soo gelaya ama Ha, abaarta caleemaha daataa, laakiin xididku ma isbedelo.
abaarta.
Xididku waa meeshiisii buu joogaa. Marka dee horta isbedelka la rabo iyo isbedelka anigu aan u aqaano waxa weeyaan habka siyaasadda uun in la bedelo. Xisbiyada waxaa loo afuray waxa weeyaan in qof walba aragti gaar ah, aragtiyahaas xisbiyada ayaa inta laysku biiriyo caalamka ayaa hadhow doorashooyinka lagu kala galaa, hadhow xukuumad baa ka dhalata. Laakiin imika maanta waxaan arkaa anigu isbedelka Somaliland ee mar walba lasoo hadal qaadayo waxa weeyaan anigoo maanta Kulmiye ah, haddaan maanta ku fashilmay Kulmiye, berri aan tago xisbi kale, dee isbedel maaha kaasi. Waxa weeyaan qof yacni isagu Digarogasho.
waa digaroosho.
Dee caalamkana digarogashada lagama yaqaano, waxaa la yaqaanaa mabda' xisbi, oo xisbigaas waxa weeyaan inaad wax ku bedeli kartid aad tahay, mabda'kaagana wax ku kordhin kartid, waxna ka dhibi kartid. Marka runtii saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo Somaliland ah oo magaca Somaliland ku socda. Kursiga la doonayaana waa kursiga magaca Somaliland kusoo baxaya, oo dee madaxweynaha qaranka Ilaahay uu u qoray Somaliland uu kusoo noqon doono ama uu iman doono mid cusub. Yacni labadaaba waxa weeyaan, maxaa la dhahda, wax Somaliland magaceeda kusoo baxaya.
Qiimaha Somalilandna markuu mar walba uu korka maro, waxaa dhalata siyaasad fiican. Muhiimaddu waxa weeyaan xisbiyada waxaa loo sameeyey in yacni qadiyadda Somaliland lagu xoojiyo, maaha in lagu xoojiyo kursi keliya. Waa in maanta mabda'i Somaliland afar iyo saddex soddon iyo maxay 34 sannadood ee Somaliland raadinaysay ictiraaf, inaanu ictiraafku ku ekaanin kursi, inaan doorashooyinkeenu ay noqon who is the next. Doorashooyinkeenu waa inay u dhacaan qaab ah maxaa Somaliland ay u socotaa, Somaliland maxaa ka maqan. 34-kaa sannadood waxaa naga maqnaa ictiraaf. Doorasho kastana markay Somaliland la gelayo waxaa loo tartamaa only kursiga in mataqaana qofkii ku fadhiisan lahaa. Laakiin shacabku waxa weeyaan maanta aragtidoodii waxaad u malaysaa wacyigelintii shacabku iyo maxay ahayd inay shacabku baraarugeen, inay maanta shacabku ay indhahooda yani ay fahmayaan qadiyadda Somaliland inay tahay muhiimadda maanta doorashooyinkan loo qabanayo. Caalamkuna sidoo kale indhuhu nagu haya oo wuxuu sugayaa, caalamkoo dhan waxay sugayaan maanta doorashadan dhacaysa qaabka ay u dhacayso. Waayo Somaliland waxay muujisay 34-kaa sannadood ayadoon cidina caawin, ayadoo dee keligeed maanta dee maxay ahayd isxoojisay inay dimuqraadiyad doorashooyin u qabsoomaan. Taana lagama helo Yurubtan ka imiba maanta dadkeenu xoog uma codeeyaan sida halkan xiisaha looga hayo oo loo codeynayo. Waxaad arki doontaa dowlad cusub oo dhalata, oo iminka maalan aniga Finland baan ka imi, waxaa noo dhalatay xukuumad cusub, xildhibaano waanu haysanay, dadkeenu may codeynin oo waayo dadkeenu waxaad u malaysaa in sida wacyiga halkan yaalla halkaa ma yaalo. Haddana waxaa nagu soo baxday xukuumad aad dee maxaa la dhahaa dadka qurba joogta kasoo horjeeda. Taana waxay noqotay wax dee anagu aanu sugaysanay, waayo codkii inuu yahay wax muhiim ah umaananu arkaynin. Marka maanta Somaliland runtii aad ba waxaan ugu farxay markaan suuqa marayo, dee xisbiyadu maalintay leeyihiin dee dadku way usoo baxaan oo waxay muujiyaan dareenka inay dee doorashada dadkeenu aad u fahamsan yihiin, inay dimuqraadiyadi jirto, inay nabadgelyo jirto. Marka Somaliland runtii waxaan ku hambalyeynayaa mar walba oo doorashooyin la qabanayo, dadkeenu waxa weeyaan dad aad yani doorashooyinka ula jaan qaaday qaabkay u dhacaan.
Okay. Haye. Saamiyey, marka imanka doorashadu dhammaato, hawshan maaragtay laga faraxasho, waddankii baad ku noqonaysaa, maxaa kuu qorshaysan inaad Somaliland u qabato?
Horta runtii anigu iminka socdaalkan aan ku imi wuxuu ahaa socdaal dhiirigelin ah. Dadkii igu xidhnaa ama ha noqdaan xildhibaano oo markii horeba aan ka ballansanayn in insha Allah aan waddankan waxyaabo badan kusoo kordhino, ayaa waxa ay tahay inaan tuso Somaliland inay tahay 100% nabadgelyo. Social mediada waxaad ku arkaysaa baryahan dambe hadallo iyo maxaa la dhaahdaa dee warar kala duwan oo fake ah oo nabadgelyada Somaliland dhaawac ku ah. Marka aniga runtii waxa i dhiirigeliyey in aan tuso dadkii igu xidhnaa ee Somalilanderkii, qurba joogtii, ee Finishkii laftigoodii oo social mediada aan ka wada soconno in maanta Somaliland ay nabad tahay, doorashadii 2017-kii noo dhacday mid kasii fiican inay dhacayso insha Allah, inay dadkeenu qadiyadda Somaliland ku wada midaysan yihiin, inay doorashada inay dhacdo ku wada midaysan yihiin, in qarannimadeenu ay tahay number one oo waddankeenu nabadgelye uu yahay, in annagu aan nahay shacabka wax go'aamin kara waxna diidi kara, caalamku inaanay waxnoo yeedhin karin, cidina inaanayna maamuli karin.
Ay dhacayso. Insha Allah.
Marka runtii anigu waxaan ahay imaka yani waxaan u dhexeeyaa Somaliland iyo Finland. Feedbacka anaa layga dhex arkaya maanta aan soo gudbiyo. Runtiina dee dowladda Finlandna sidaad ogtihiin dhaqdhaqaaqyo xagga diblomaasiyadda fara badan ayaa ka socda oo runtii waxay aada u xiiseynayaan doorashadani siday u dhacayso, maadaama musharaxiintuna laftigoodu ay ka mid yihiin Finland.
Marka fikirkaas waxa weeyaan runtii wax weyn buu noo soo kordhinayaa. Xildhibaanadana waxaa ka mid ah labadaa xildhibaanaan kuu sheegay, waxaa ka mid ah maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee Helsinki oo 18 May aan xafladdii ku casuumay 18 May, waan ku ballansaneyn inaan imano doorashada kabacdi dalka Somaliland.
Okay, ugu dambeyntii Saamiye Muuse, waxaad maxay tahay fariinta aad u diraysid taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ololaha ku jira ee imika isku diyaarinaya inay codkooda dhiibtaan?
Runtii wallaahi aad baan ugu faraxsanahay horta taageerayaasha, weliba dhalinyarada, dhalinyaro fara badan oo waxaan arkay iyagu iswada abaabulay oo dee maxaa la dhaahdaa ay ka dhab tahay qadiyadda Kulmiye iyo mabda'kuba, iyo hooyooyin fara badan iyo dhammaan xataa mas-uuliyiin fara badan iyo taageerayaal fara badan oo runtii xitaa qurba jooggii 2017-kii aan wada joognay oo ayaguna maanta sidii niyaddii xilligaa ayaguna imid inay ka qayb qaataan. Marka runtii taageerayaashaas oo dhanna waxaan leeyahay berri waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay, inay berri insha Allah dhammaantood iswada diyaariyaan in ay maxaa la dhahdaa campaignka si fiican oo nabadgelyo ah oo ka fiican, yani maadaamay tahay maalintii ugu dambeysay in lasoo baxo oo dee maxaa la dhahdaa taageerada laba jibaar laga dhigo, si insha Allah dee maalinta doorashadana dee qof walba uu codkiisa isaga oo maxay ahayd mabda'kiisa aaminsan uu u dhiiban karo.
Nin walba kaarkaaga soo dhaweysa Allah.
Nin walba oo kaarkaaga soo dhaweyso.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa maarta mahadsan tahay. Taasi waxa weeye waa Saamiye Muuse Xasan, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiya dalka Finland, oo stuudiya nagu soo booqatay, waxyaaba fara badan oo kala duwana nooga warantay. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wareysigeeda. Idinkuna daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Aniga iyo saaxiibka injineer Xamse Qalinle iyo akhyaarta barnaamijka igala qayb qaatay waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.